Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhabeeyey go'aan uu horey uga qaatay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay horey u dalbadeen in markaasi gebi ahaanba lasoo afjaro shaqada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, maadaama xafiiskaasi howlaha uu u furnaa ay ahaayeen kuwo waqtigoodii laga soo gudbay, islamarkaasina ujeedadiisu ahayd in ay howlaha kala guurka ee Soomaaliya ay ka qayb qaataan iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan arrimo markaasi la xiriira ee gargaar. Maadaama arrimahaasi ay hadda Soomaaliya si weyn uga bogsatay, islamarkaasina haatan ay noqotay dowlad sidii hore ka awood badan, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilo ka hor ee ku wargeliyey xafiiskaasi in aanan looga sii baahnayn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay tahay inay u diyaargaroobaan sidii ay uga dhammaan lahaayeen dalka. Haddaba arrintaasi ayaa hadda si dhab ah u dhowowday, waxaana Qaramada Midoobey ay bilaabeen in ay isaga guuraan Soomaaliya. Warqad yaab leh oo ay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxay ku shaaciyeen inay u baahan yihiin shirkad ka xaraashta oo ka gadata hantida iyo qalabka ay markaasi ku haystaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama qalab aad u fara badan uu u yaallo, islamarkaana ay u baahan yihiin qalabkaasi cid ka iibsata oo si xaraash ah uga gadata. Arrintani ayaana aad iyo aad loo hadalhayaa, maadaama Qaramada Midoobey ay gadanayso kuraastii, miisaskii iyo sidoo kale mashiinadii kale ay markaasi ku shaqaynaysay, iyada oo xaraash ahaan haatan arrintaasi u doonaysa. Dad badan ayaa isweydiinaya, miyaa la joogaa xilligii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya markaasi rari lahaa amaba markaasi la hakin lahaa? Xafiiskaasi waa xafiis aanan inta badan ka jirin dowladaha kale, waxaana inta badan loo soo magacaabaa dowladaha xaaladaha adag iyo xasaradaha adag ku jira si ay ula socdaan, islamarkaasina u kor joogteeyaan xaaladaha kala guurka ah, iyo weliba sidoo kale in siyaasiyiintu aysan markaasi xukunka sida ay rabaan aysan ka yeelanin. Maadaama arrimihii ugu muhiimsanaa laga soo gudbay, inkastoo weli lagu tiirsan yahay beesha caalamka, haddana xafiiskaas ayaa si gaar ah u ahaa xafiis awood badan oo markaasi dowladda aad u cadaadiya, sidoo kalena farta ugu fiiqa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida. Waxaana haatan muuqanaya in waayihii Qaramada Midoobey xafiiskoodii ay markaasi soo afjaranto, sidaasina ay ku soo afjaranto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya mid ay taariikhda u gelayso inuu isagu arrintaasi ku dhiiraday, soona jeediyey, weliba xitaa warqad loo qoray in aanan xafiiskaasi looga sii baahnayn marka Soomaaliya, oo ay tahay inay markaasi isaga hayaamaan. Dad badan ayaana arrintani si weyn u hadalhaya ulana yaaban. Waa hagaag, aragtidaada waad dhiiban kartaa. Markaana dowladda Turkiga waxa ay marba mar ka dambeysa sii ballaarinaysaa, islamarkaasina sii xoojinaysaa taageerada dhabta ah ee ay siinayso militariga Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayey muuqaalo dhif ah oo markaasi laga soo helay dekedda Muqdisho, kuwaas oo muujinaya islamarkaasina caddaynaya in hub aada u culus ay dowladda Turkiga ka soo dejisay dekedda Muqdisho. Hubkaani ayaa waxauu yahay mid aad iyo aad markaasi loo hadalhayo, waxaana laga xusi karaa taangiyada aadka u culculus ee ay isticmaalaan ciidamada. Taangiyadani ayaa la doonayaa in ay markaasi ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay cashiro uga dhigaan ee kooxda Shabaab, iyadoo la doonayo in la qaado duulaan ee saf ballaaran ah oo ka dhana kooxahaas argagixisada. Ayaa dowladda Turkigu waxa ay si weyn usii ballaarisay una sii xoojisay howlgalkeeda ay ku taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ciidamada qaybahooda markaasi kala duwan oo la doonayo in si dhab ah taageero markaasi loogu muujiyo. Si kastaba ha ahaatee, Turkidu waxa ay haatan sidoo kale qorsheynayaan in saldhigyo waaweyn oo muhiim ah ay ka furtaan Soomaaliya, waxaana haatan ay tababar weyn usoo gebagabeeyeen ciidankii ugu badnaa abid oo hal mar guuto ah, guutada tanaad oo markaasi ciidankaasi la doonayo in lagu soo afjaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya guluf aad iyo aad u ballaaran oo aad u culus, kaasi oo la doonayo in kooxda waayaheeda markaasi lagu soo gaabiyo. Waageeg, barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaarey. Markaan aanu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qarka u saaran in uu markaasi heshiis la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa jira tuhunno culus oo soo baxaya, islamarkaasina muujinaya in Farmaajo uu hadda aad uga agdhow yahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo aad ugu xumaynaya mucaaradka oo iyagu diiday in uu markaasi kooxdooda kusoo biiro. Farmaajo ayaana hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo in uu qac weyn kaga yeersiiyo siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeeda ee mucaaradka isla yihiin. Haddaba xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse, waa ra-iisul wasaaraha dalka aniraade Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid markaasi lama filaan ah ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hooygiisa ku booqday Farmaajo, isaga oo la qaatay kulan muhiima. Kulanka ayaa looga hadlay ugu horeyn isxogwaraysi guud iyo sida ay markaasi dhinacyada isku fahmi karaan, waxaana la isla soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli ay ka taagan yihiin muranno aad u xooggan, maadaama ay ishayaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xamse ayaa fariin culus markaasi ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu markaasi la wadaagayey sida ay tahay in markaasi loola macaamili karo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, maadaama xaalad xasaasi ah ee lagu guda jiro. Inkastoo aysan jirin wadahadalladaasi natiijooyin dhab ah oo ku saabsan waxa sida hoose looga hadlay, marka laga tago in si guud la isaga wareystay xaaladda dalka, haddana waxaa jira walaac xoogan oo muujinaya in Farmaajo uu aad markaasi u ag dhowaanayo dhinaca iyo villada, isaga oo taageeraya amaba si uun u taageeraya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyin qof iyo coda. Farmaajo isagu hadda labada dhinacba ma jiro, oo mucaaradka weyn ee jirana kuma jiro, dowladdana markaasi kuma jiro, meel dhexe ayuu taagan yahay. Waxaana hadda ay leeyihiin xogaha hoose in uu markaasi u dhow yahay in uu ku biiro dhinaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo markii si loo fiiriyo si weyn haatan ay iskula jaan qaadi karaan. Ugu dambeyntiina maanta waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo dooranayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Ninkan hadda waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, laakiinse xildhibaan ayuu dhowaan qaab aan wanaagsanayn ku soo qaatay, waxaana uu haatan u sharaxan yahay ku guuleysiga xilkaas oo maanta doorashadiisu ay dhacayso. Guddoomiyaha doorashada waxa ay markaasi shaaciyeen isaga iyo kooxdiisa in doorashadu ay noqonayso mid si hufan u dhacda, islamarkaasina aanan wax carqaladayna aysan ka imaan karin. Si kastaba ha ahaatee, Madaxana Furan ayaa markaasi taariikh dhigi doona, isagoo noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka, isaga oo weliba ah nin markaasi da'yar ah oo da'diisu aysan 40 sano ee ka badnayn. Doorashadan ayaana si weyn loo qaadacay, iyada oo xildhibaano isku magacaabay inay yihiin xildhibaanada xorta ah ay qaadaceen, islamarkaana ay sheegeen in baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaasina natiijooyinkan iyo waxaan soconaya oo dhan ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin. Guudahaan saaxiibyaal, wararkeeni ayaanu intaas kusoo gabagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.